Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka waa Hadal TV. Magacay waa Xuseen Sheekh Daahir. Halka waxaa lagu joogaa safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali iyo Boos oo ah ninka laba jeer, saddex jeer noo yimi magaalada Manchester. Marka hore kusoo dhawaada magaalada Manchester iyo 18-kii May oo maanta anaga noqotay 16-kii May aan dabaaldegayno. Marka hore kusoo dhawaada Maxamed Cali, bal maxaad magaalada saad u aragtaa saxaad, bal maxaad kala kulantay magaalada?
Xuseeno, waad mahadsan tahay. Magon maxaa carab weeye. Waa runtii dee joog horta waa maalin roob, waa maalin naxariisa. Baag weyn baynu joognaa, aad u qurux badan, wada gariina. Marka maalin roob iyo dadka shucuubtooda iyo shucuurtooda bannaanka taallo, raxmadda Ilaahay oo da'aysa, khayr baan la kulannay.
Markaad eegto jaaliyadaha Somaliland ee ku sugan UK, waxyaabaha ka cawda waxaa ka mid ah inaanay la helin diiwaangelin oo aanay jirin safaaradda ama qusulku aanu dadka diiwaan gashanin, iyagoo u helan inay kaadharkooda ka qaataan halkan ama say u codayn lahaayeen ama sharci basabar u heli lahaayeen. Arrimahaas ma ku tahay, ma tahay safaaradda ama tan ama tii hore ajadiina ma ku jirtaa?
Walaal, horta runtii qarankeenoo dhan wuu koraayey. Mar bay carruurteennu ay daasada ku fadhiyeen iskuulka, maantana jaamacado leen, xafiisyadeenna saasoo kalun bay ahaayeen. Marka mar kasta tamarteennu meel bay maraysay. Waa ka laba arrimood: in halkan laga codeeyo oo laisdiiwaan geliyo iyo in dadka basbaor la qaato sidaad sheegtay, iyo in dadka la diiwaan geliya. Annaga waxaa noo qorshaysan imika dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee UK jooga horta registration aan samayno, dadkaa gaadhno, ogaano nambarka tirada dadka reer Somaliland ee UK ku nool. Taa marka la gaaro, dadkaa ID la siiyo, kaadh la siiyo, xuquuqdii markaa ay lahaayeen, haddii dee dalkii markay u gudbaan ay ID-gii Somaliland qaadan lahaayeen, baasaboorka Somaliland soo qaadan lahaayeen, qofkii oo loog yahay in muwaadin reer Somaliland yahay, UK ku nool yahay, halkan ka dhoofay, Hargeysa tegey, wixii adeega u baahnaana markaa halkaa gudaha looga sameeyo. Marka annaga way noo qorshaysan tahay inaanu dadka diiwaangelin samayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa jirta oo kale iyaduna jirta in dadku inta badan waa iskala bilaad cabati lama waayo. Waad ku mahadsanta horta haddii arrinkaas jiraba in safaaradda in diiwaangelin la samaynayo, in ididiila jirto. Aad iyo aad baan ku hambalyaynaya, ku bogaadinaynaa. Intaa ka horreysa ma jirta ajada gaara oo matalan Manchester, Liverpool cid loo qaybiyey oo laga qorayo oo idinka idin suga, mise cuqaal bay qoraysa dadka oo caddaynaysa, yaa caddaynaya inay reer Somaliland yihiin?
Cabaati lama waayo, waa runta ahaa. Roobka inay joognimo qaar baa ka cabanaya, inta la joogo oo la cabanaya. Laakiin annaga waxa noo qorshaysan waxa weeye dadka reer Somaliland dalkan dee ilaa dagaalkii koowaad adduunka ayay imanayeen. Waxaa laga yaabaa jiilkii shanaad iyo kii lixaad ayaa maraya. Dad haddana dad iswada garanaya baynu, dad iswada gaari karayno. Adiga haddaan ku garan waayo, boosoo ku garanaya ku garanaya. Marka si aynu isu garan weyno iyo si aynu isu hellaa wax adag runtii maaha. Waxa weeye uun annaguna inaan roolkayga iyo mas'uuliyaddeeda qaadanno, dadkuna inay nala fahmaan markaan isdiiwaan gelinno ee aynu iswada helno.
Ee la caddeeyo magaciisa, abtirsimadiisa iyo isirkiisa.
Faa'iidada inoogu jirta inaynu inaguna helno. Waad ogtahay, dadku waxaa laga yaabaa inay magacyo kale qaar ku joogaan. Dee waxyaabo badan baa runtii jira. Qof baa naanaystiisa isticmaalin, magaca saxdaa isticmaalin. Marka qaabkii loo hubin lahaana waanu samaynaynaa. Priority bay noo tahay runtii inaannu ogaano bal tirada reer Somaliland ee dalka joogta.
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay. Halgankaagiina soo gashana waa kugu hambalyanayna.
In badan soo shaqeyna, waad mahadsantahay.
Anigu xagga maalgashiga ayaan doonaya inaan xoogaa ka yara hadlo. Horta Israa'iil tan ina ictiraaftay, dadka qurbaha dhisay, iyadoo saxraaya ayay tageen. Maantana barwaaqada ka muuqata waad aragtaan iyo beeraha iyo wax walba. Marka waxaan rajaynayaa oo aan ku boorinayaa ummaddeenna reer Somaliland inay dalkooda maalgashadaan oo ay ka dhismaha dalka ay door ka ciyaaraan. Dalkan waxa weeye the center of the universe, meel muhiima ayuu ku yaalaa. Maskax fara badan baa loo baahan yahay in lala yimaado oo door laga ciyaaro sidii dalkii loo maalgashan lahaa. Cashuuro ilaa 3 sannadooda ama 4 sannadooda ayaa qofka maalgashada oo maskax wanaagsan la yimaada iyo fikir wanaagsan la yimaada laga daynayaa oo laga saamaxayaa. Haddii bidmaayo dhulna waa la siinayaa. Marka kulligeen oo dhan, haddaynu qurbajoog iyo qolqoljoogba, Waynaynu dalkii dhisnaa, adduunka waynaynu tusnaa inaynu nahay dal u diyaara adduunka inaynu la macaamilno, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday ummad ahaan tahayba. Aynu u muujinnaa dad doonaya inaynu nahay, inaynu dal noqonno xor ah oo ummad xor ah aynu noqonno. Adduunka o dhan way u muuqataa in aynu institutionadeennii o dhanba iyo hay'adaheennii o dhan baynu dhisannay. Xeer baynu leenahay, boliis baynu leenahay, military oo ammaankeenna ilaaliya ayaannu leenahay. Adduunka o dhan way u muuqataa. Marka innakuna haddaynu shacabka reer Somaliland nahay ee qurbaha jooga, waynaynu dadaal ku darnaa sidii aynu hawshaas maalgashiga aynu u maalgashan lahayn oo door uga ciyaari lahayn maalgashiga. Inkastoo haddaynu reer England nahay ku ammaanan nahay doorka weyn aynu ka ciyaarayno reer Somaliland xagga maalgashiga, misna dadaal weyn aynu ku sii darnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Boosow. Qayb ma jirtaa maalgashiga qurbajoogga ay kaga maalgashteen weli oo la hubiyey oo iyadu hirgashay oo dalkii ah?
Haa, aad iyo aad bay u badan yihiin. Horta dee magacyadooda xitaa waxaa ku jira dad Ingiriis ah oo beera ka samaystay Berbera agteeda oo runtii yidhi shaqaalana qortay, dad shaqaalaha. Waxaa jira dad Asia ka yimi oo maalgashi gashaday oo runtii isku furay dalkeenna iyo Bangladesh oo kale iyo Ashiyada kaleba. Waxaa jira dad reer Somaliland ah, ama Maraykan ha ahaato ama Ingiriiska ha ahaato, iyaguna ka soo qayb galo, door weyn ka ciyaaray maalgashiga. Intaa dalkii waa la dhisayaa, laakiinse ha la sii badiyaanu leenahay, hana lagu dadaalo in dalka la dhiso oo si ay ummaddeennu shaqana u hesho, barwaaqana u hesho, horumarna u hesho.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Boos, oo noogu yimi magaalada Manchester, in badana nagu salaamaatay. Aad baan ku mahadcelinayaa. Aad iyo
Dhallinyaradii xafladda soo qaban qaabisay oo wakhtiga ku bixisay oo habeen iyo maalin soconaysay, aad iyo aad baan u soo bogaadinaya. Ee sanad walba, sanad walba sidaasoo kale u wada hawsha, aad baan idiin wada salaamayaa. Halka waxaynu hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, dowladda, baarlamaanka iyo guurtida iyo Somaliland, ciidamada booliiska, giddi hambalyaynu u diraynaa ee Somaliland iyo shacabkaba reer Somalilandba hambalyaynu u diraynaa. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idin wada salaamaya iyo rag iyo dumarka ka wada yimi dacallada Manchester, kulligiin waan idin wada salaamayaa. Waxaa mahadleh runtii oo door weyn ka ciyaaray xafladdan dhallinyarada soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan leh, inkastoo roob badani jiro, isna keliya adeegsaday inay halkan yimaadaan oo maamulaan xafladdan. Aad iyo aad aynu sacabka u turno. Rag iyo dumarna waa wada salaamayaa dadka reer Somaliland ee halkan soo oogay xafladdan quruxda badan leh ee madashan soo oogay. Aad iyo aad baan u wada salaamayaa. Maanta 18 May waa maalin inagu culus, waa maalintii aynu xornimadeennii aynu 60kii seegnay la soo noqonnay. Halgan weyn baynu ilaa 60kii soo gallay, laakiinse 91kii waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay oo aynu ka xorownay dalkii aynu sida qaldan aynu uga qayb gallay, dowladnimadii aynu sida qaldan uga qayb gallay. Runtii waynu ka xorownay, xor baynu nahay, waa layna aqoonsaday. Dowlado badanna waxay runtii queue-gay ku soo jiraan inay ina aqoonsadaan. Waxaa mahad leh dadka reer Somaliland, dad midaysan oo gacmaha is haysta inay wada yihiin. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Aniguna anugu reer Sool baan ahay, reer Laascaanood. Soolna way soo socotaa, way imanaysaa. Taasaan ballan idinku qaaday inay timaaddo oo walaalaheed ka maarmi kari mayso, ay gacmaha qabsato, ay gacmaha isqabsadaan.
Dad iswada dhalay oo walaala ah aan kala maarmayn baynu nahay. Dad isku DNA ah baynu nahay oo aan kala maarmi karaynin. Marka taasaan aan 100% hubaa in ay Sool imanayso, ayan Somaliland ka maarmi karayn, waayo qayb ka mida ayay tahay, dad ka mida ayay tahay, dal ka mida ayay tahay, marnaba ka maarmi kari mayso. Waxaan reer Soomaaliya iyo Koonfur aan leeyahay, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa uur kala awr kala guurtay ma xuma, laakiinse uur kala guura xun. Annaku haddaanu reer Somaliland nahay waanu tashannay, dowlad baanu nahay, waxaanu ka qayb gelaynaa adduunka. Maalin maalmaha ka midana calankeennu wuxuu ka bililiglayn doonaa United Nationska. Idinkuna walaalayaal, xumaantan aad nagu haysaan iyo qandhuufadan yaryar aad nagu haysaan naga daaya, wax ay idin taraysaa ma jirto, dantiinnana way idinka luminaysaa. Ha ku daalina Somaliland. Somaliland waa xor weeyaan. Somaliland ha jirto, ha noolaato, ha horumarto, ha gabowdo, ha noqoto dalka ugu xor dhaqaalaha iyo barwaaqada ugu badan Horn of Africa. Idinkana waxaan idinku rajaynaya inaad gacanta iswada qabsataan, aad midowdaan. Qabiilku khayr ma laha, dalka iyo aqoonta iyo horumarka ayaa qiimo leh. Qabiil waxbayna tari maaye, aynu wada midowno. Madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeennana iyo qolqoljoogta reer Somalilandna tahniyad baan iyagana kulligood wada diraya. Intaasaan hadalkayga ku soo waageerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Somaliland ha sarrayso, Somaliland ha sarrayso, Somaliland ha guulaysato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle halkan isugu keenay maanta inagoo u joogno maalin inagu weyn. Anigoo ka wakiila safaaradii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan UK, afkeediina ku hadlaya, waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad isugu soo baxdeen ee dareenkiina iyo shucuurtiina aa u muujinaysaan maalinta inagu weyn. Waxaa kalaan doonaya inaanu mahad celiyo magaalada Liverpool oo aanu xalay iyaduna joogno, kala qayb galay dabaaldegii, oo iyaduna runtii munaasabad ashqaraara xalay soo bandhigtay, ayna nagala socdaan hablo iyo inamo reer Liverpool iyo halkan jooga, Maxamed iyo Sabaax iyo Shukri. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad celinaya oo lay sheegay in ilaa iyo Newcastle laydinka yimi oo halkan laydinla joogo, Bolton. Markaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay martigelisay magaalada Manchester safaarad ahaan waanu mahad celinaynaa. Roob baa daaya, laakiin waa raxmad iyo wanaag. Waxaan doonayaa inaan hadalka soo koobo. Sidaynu dhammaanteen wada ognahay, halkana laga sheegay xorriyaddeenii oo halgan dheer aynu u soo marnay. Waxaynu helnay dowladnimo 1960kii, laakiin si qaldan bay runtii nooga luntay. Waxa 61kiiba bilaabmay sanad kadib halgankii dhallinyaradii saraakiishii reer Somaliland ee Xasan Kayd hogaaminayay ay sameeyeen ee inqilaabka ahaa. Wuxuu uga sii gudbay halgankii hubaysnaa ee SNM, oo runtii mujaahidiintaasina 30 sannadood uu qaatay halgankaasi. 1991kii ayaa mar kale qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland boodhka laga tumay oo dib loo soo yagleelay. Muddadaas 30ka sannadood ee aynu halganka wadnay, dadka reer Somaliland runtii ciqaab nooc kastay ahayd oo soo martay way u samreen, Ilaahayna guushii buu siiyey. Ummad dhan baa baaba'day, magaalooyinkoodii baa dumay, dhaqaalahoodii baa baxay. Nin ka mid ah abwaaniintii reer Somaliland oo ka gabyaya maalintii 18ka Mey lagu dhawaaqayey, sawir uu ka bixinayay runtii gabaygaas waxaa ka mid ahaa: intaan gaban la sheegaa ka hadhin, garangar meel taallay, intaan ruux la garanayn halkuu inala soo gaadhay. Ummad dhanoo runtii gunta ka ruqday oo la xasuuqay oo baaba'day kadib way tashadeen. 35 sannadood kadib baynu maanta joognaa. 35kaa sannadood dowladdeennii baynu dhisanaynay, Dalkeenni baynu dhisanaynay, magaalooyinkeenna maanta Jamhuuriyadda Somaliland quruxdooda waynu aragnaayo, waxbay Imaaraadkii iyo dhulkii Khaliijka batroolka lahaa ayay u egyihiin. Halgan iyo samir baynu ku dhisannay, ciidamadeennii baynu dhisannay, dowladnimadeennii oo nooc walbaa baynu dhisannay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu suurtogeliyey maantana 35 sano kadib inaynu 18-kii Mey bannaankan u joogno, garoonkan ku xafladaysanayno, innagoo aqoonsi caalamiya haysanaa. Ilaahay baa mahad leh. 18-kii May sanadkii hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay 195 dowladada adduunka ah inuu u gudbiyey codsi ah inay Somaliland ay aqoonsadaan. Kii koowaad waynu haynaa, kuwo dambena insha Allahu maalmo dhow baynu warkooda maqli doonnaa. Guulo waaweyn maalinta Isniinta 18-ka May insha Allah wax khayrle baynu rajaynaynaa inuu madaxweyne naga farxiyo. Ilaa iyo 194-ka dale kala hadhay ay Somaliland aqoonsanayaanna halgankeenna waynu wadaynaa, waanaynu ku guulaysanaynaa, harena waynu ku soo guulaysanay. Walaalayaal, dardaarankaygu waxa weeye midnimada iyo wadajirkaa guusha dhaliya, isku duubnida guusha dhaliya. Isla ninka abwaankaa reer Somaliland maalintaa gabyayey wuxuu sheegay sidaynu u guulaysanay iyo guushu waxay ku timi waxay ahayd. Waxaanuu yidhi: ummad yahay, ma garateen midnimadu gabbood iyo geed aan jabayn iyo gaashaan inay tahay? Ma garwaaqsateen kulli gacmaheennii wada jira inay guusha dhaliyeen? Taasaynu walaalayaal ku guulaysanaynaa. Reernimadu waxba inoo tari mayso, khilaafku waxba inoo tari maayo, calankaa quraynu leenahay. Somaliland quruxdeeda maanta waa og tihiin, gobolladii iyo caasimadihii, ardaydii iskuulladu dhoolatuska ay soo bandhigayaan runtii iyo shucuurtooda, iyo inay hablihii yaryaaraa iyo nimadii yaryaaraa ee 10 jirka gaadhinin maanta ay Somaliland taariikhdeeda uga warramayaan si aan 100 jirku uga warrami karayn. Halkan ay joogaan waa kuwan iga dambeeya, dhaxalka kuwanina runtii waa kuwan, kuwa ay taynu dhaxalka uga tagno, qarannimadooda la baro, awooddooda iyo aqoontooda iyo cilmigooda laga faa'iidaysto. Runtii kuwan weeyaan. Guri kasta waalidka joogaa waa inuu carruurta baraa meeshuu ka yimi iyo meeshaynu soconno iyo waxaynu doonayno. Taasaa gobonnimada iyo sharafta ku jirtaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Roobka u dulqaata, maalmo badan oo duqayn iyo dhiig inagu daadanayo ayaa runtii maanta ay joogtaa, laakiin waa raxmatani. Marka isaga samra, dabaaldegyaduna way badan yihiin. Waynu isku soo noqon doonnaa innagoo ictiraaf kale iyo waddamo kale ugu dabaaldegayna ayaynu garoonkan isugu imanaynaa waqti aan fogayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr baan idinkaga tegaynaa.